Maxkamadda degmada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa Sabtida 13-ka Abriil 2019 xukun ku ritay nin eedeysana ah oo booliisku ay kusoo qabteen isticmaalka lacaga been abuur ah oo kala ahaa lacagaha birta dalka Itoobiya iyo lacagta doolarka Maraykanka. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Togwajaale, Garsoore Maxamed Cumar Dhimbiil, ayaa sheegay inay maxkamaddu xukun ciqaabeed eedda lagu soo eedeeyey la xidhiidha ay ku ritay eedeysanihii lagu qabtay isticmaalka lacagaha been abuurka ah. Gudoomiyaha maxkamaddu waxa uu sheegay in ninkani uu dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Itoobiya, islamarkaana cadadka lacagta been abuurka ah ee uu sitay ay dhammayd 9700 oo ah lacagta birta dalka Itoobiya. Waxaanu sidoo kale sheegay in eedeysanayaal kale oo ku xidhan saldhigga Wajaale iyaguna lagu soo qabtay isticmaalka lacagaha doolarka oo been abuur ah.
Lacagtaasoo laba qaybood iskugu jirta, qayb doolara iyo qayb bir ah. Qaybtan birta ee maxkamadda hortaalla eedaysanihiiste waxaa lagu xukumay xukun ciqaabeed sida qodobka lagu soo eedeeyey dhigayo, waxaanu ku jira xabsiga Gabiley.
Garsoore Maxamed Cumar waxaa kaloo uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee maxkamaddu ay xukun ku rito dad lagu soo qabtay lacagaha been abuurka ah, balse magaalada Wajaale ay ku soo badanayaan isticmaalka lacagaha been abuurka ah oo uu tilmaamay inay dalka soo geliyaan dadka ajaanibka ah ee dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Itoobiya. Waxaana uu ganacsatada degmada Togwajaale uga digay inay ka feejignaadaan lacagaha been abuurka ah ee Somaliland ka soo gala xuduudda dalka Itoobiya.
Waxaa hore loo keenay 6400 oo bir. Waxaa garatay gabadhii uu wax kaga iibsaday. Tan waxaa weeyaan 9700 oo bir weeyaan. Saddex moobil ayuu kaga iibsaday magaasaan ku yaalla. Ninkii hayey ayaa gartay, sidaana booliska kusoo wargeliyey, laguna soo xidhay. Waxaan mar labaad xusid mudan, waxaanu u diraynaa fariin ganacsatada Wajaale iyo ganacsatada Somalilandba inay iska ilaaliyaan lacagta foojariga ah ee ku soo badanaysa degmada Wajaale.
Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Wajaale.